Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu wehelinayo badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka iyo weliba maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Tog Wajaale iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale ayaa saaka waxay si rasmiya u dhagax dhigeen goob laga dhisayo taangiga biyo ballaadhinta degmada Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda ay shacabka reer Wajaale u yeelanayso biyo ballaadhintan maanta laga bilaabay degmada Wajaale gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Gabiley Axmed Cismaan Maxamuud Aw Daahir, maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Tog Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Dhigii biyaha ahaa si magaalada extensionka biyaheegu ay u ballaadhaan, si guri kastaaba au biyo ku filan u helo. Kolley mudane wasiir, waxaanu joognaa xilli kaliileed, xilligii ugu adkaaya. Inta badan xilligan markuu roobku dib u dhaco, degmooyinka ku yaala meelaha aan biyahoogu badnayn ee sidan xuduudkaoo kale, wasiir, waxaa aad u badan biyo yaraanba xilligan oo kale soo food saarta. Wasiir, dhibaatada biyo yaraantu wayna haysaa guud ahaan degmada. Hadduu Alla yidhaahdo, biyo ballaadhintan aan maanta u taagannahay waxaanu filanaa inay insha Allah magaalada baahiyaheega wax ka qaban doonto, dhammaan degmada Wajaale biyo wada heli doonto.
Inta badan ay shaqaynayso ceelashii waa gobol ay in dhammaan ceelasha iyo dhammaan baahiyaadkii biyuhu. Adagoo jiilaalaynu ku jirnaa, xilli muddo dheer baynu jirnay jiilaal oo roobkiibaa dib inooga dhacay, sidaynu la wada soconno. Dibdhaca roobka kolley wuxuu keenay baahi badan oo biyood. Degmadan Wajaalna waa degmo xad ku taalla, degmo ganacsiyeed population badan ay ku nool yihiin. Saynu wada ognahay, ka biyaada ay degmadani qabtaa aad bay uga saa'idsan tahay degmooyinka kale gobolka. Marka marshuucani waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tiri doono wakaaladda iyo dhaqaaqa horu socodka wakaaladda.
Biyo ballaarintii, dhagaxdhigii biyo ballaarinta waxaa joogay wasiirkii wasaaradda. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo xoogaa kelmadihiisa ka odhan doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyagoo ka hadlay islamarkaasina hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay shacabka reer Wajaale u yeelanayso biyo ballaadhintan maanta laga sameynayo gudaha degmada Tog Wajaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu halkan u taagannahay dhagaxdhig biyo kordhin lagu samaynayo ama extension lagu samaynayo biyihii hore magaalada ku jiray oo si heer farsamo ah oo ka duwan kuwii hore loo gelinayo, taasi oo lagu wareejinayo magaalada dhammaan, si xaafad kasta oo magaalada ah ay biyahaasi u gaadhi karaan ama loo gelin karo. Haddii magaalada beebka la dhex mariyo, xaafadaha kale ee magaalada biyuhu waxay ku gaadhi karayaan si adag, laakiin marka magaalada lagu wareejiyo lana dhex mariyo, xaafad kasta iyo goob kasta oo ganacsi way gaadhi doonaan biyuhu, insha Allah bismillaahi kariim.
Inta yareedhneed waxay ahayd coronaviruskan oo wakhti badan naga qaaday oo howlo meelo kale ka socday dibidhac ku yar yimid ayaa shirkadii hawshan geli lahayd iyana dibidhacaasi ku yar yimid. Hase yeeshee hadda laga bilaabo waynagaa dhagax dhignay. Wixii maanta laga bilaabo hawshii haddii la idhaha way bilaabmaysaa. Inaad si wada jira uga shaqaysaan hawshaas oo ula socotaan tallaabo tallaabo ayaa loo baahan yahay si aynu deg deg ugu gaarsiino magaalada Wajaale biyaha. Magaaladu waa magaalo ku taalla dhankaa iyo dhankanba biyaha waa looga baahan doonaa. Kolba dhanka yaallaan baana laga cabona haddii la yidhaahdo. Maanta waxaan filayaa in dhankeena laga cabayo. Waa laba magaalo isku magaalo ah, walaalaa, labaduna kordhayaan. Aynu ogsoonahay howlaha u soo socda iyo corridorkii iyo muxuu ahaa inay noqonayso dry portkii dhankan iyo dhankaasiba.
Guntiyo gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, badhasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ayaa waxay soo kormeereen wakaalada biyaha degmada Tog Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.